Falastiin ka socda fardu cayn ayuu ku noqday, oo wuxuu ugu noqday kuwii ku aadanaa ayaa tabar u la'san, oo kuwa ka awood badan oo ka hub badan ayaa la dagaalaya. Marka hadday yidhahdeen, war annaga way naga awood badan yihiin, adkaysi baa meesha ku wadnaaye, naga soo gaara. Sheekhii marxuumka, Allah u naxariistay, Sheekh Axmed Yaasiin, mu'asisu Xamaas, kelimuu maalin jaamacadda loogu sheegay Suudaan maraan joogno, wuxuu yidhi: annaga Falastiin haddaan nahay, muslimiinta waxaan ula mid nahay waranka. Waranku wuxuu leeyahay meel bir ah oo wax lagu duro iyo daab intii la qabsado waranka lagu tuuro. Wuxuu yidhi: annaga Falastiin haddaan nahay, waxaan nahay waranka afkiisaan nahay. Muslimiinta kale waxaan ka rabnaa inay daab noo noqdaan. Haye, innaga daabka xaggeen kaga jirnaa? Waay macnaha warankii waaba diyaarsan yahay, waa ka juqdu ku hayaayo, nusiba kamiinuna lagu hayo, yahuudi waa la dhammaynayaaye. Daabkii oo lagu tuuri lahaa waranka xaguu ka baxay? Kiyaa marka dhexda laga qabtay, dowladihii ku haraarsanaa iyo kuwii kasii dambeeyey kulli daab ma ah. Marka maxay samaynayaan marka?